Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 25aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhageedu yahay "Gudinay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa macnaha gaaree murtida ay leedahay een markaa uga jeedno dulucda iyo ujeeddada iyo hadafka aynu leenahay inaan dhex marino oon dardaaranka aan ku soo afmeerayna aanu markaa aan ka dhignana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa sheeko dhextaal u ah oo labadaa markaa macno isku xiraysa ayaa soo qaadan doonaa oona muujinaysa markaa balgudinta hadalkaa ay leedahay iyo sida ay wax uga jiraan. Markaan markaa eego een dib ugu noqdo macnaha guud ee murtida, waxay leedahay: "Gudinay gudinay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Waxaa la yidhi hadalkaa waxaa yidhi geed, geedihii baa sidaa yidhi. Oo waxa weeyaan berigii hore waxaa la odhan jiray wax walba waxay odhan lahaayeen intii la qiyaaso xayawaanka iyo dhirta iyo waxyaabaha kale aan noolayn waxay odhan lahaayeen hadday hadli lahaayeen intii la qiyaaso ayaa dadka caqliga badan ee garaadka badani ayay markaa xigmad iyaga ay sameeyeen bay afka ugu tiraan oo ay yidhaahdaan iyagaa markaa yidhi. Marka geed baa wuxuu yidhi baa la yidhi oo gudin uu ku yidhi: "Gudinay haddaan gabalkay kugu jirin oo daabkayga uusan geed ahayn, daabkaaga uusan geed ahayn, waxa weeyaan imaada goyseen." Sida la og yahay, gudinta iyo masaarta iyo seefta iyo mindida waa inta wax lagu gooyo. Intuba waxaa daab u ah geed ama loox ama alwaax ayaa daab u ah oo lagu daabay oo la qabsadaa. Oo waxa weeyaan sababta markaa daabkaa loogu qabanayana waxaa weeyaan waa in haaneed ahaan qabsiga xaggeeda ay ku wanaagsanaato. Midda kale waa in birta gacanta laga ilaaliyo oo birti oo dhilaqa haddaad gacanta xagga dambe kaga qabato way ku xanuunaysaa. Midda saddexaad, waxbaba ma goyn karto haddayna dhilaq tahay oo keligeed daabkii markaa wax lagu xoojinayo culeyskeeda lagu dheelitirayo aanan wadan, wax ma goyn karto. Marka afartaa shay aan soo sheegnayba waxaa la yidhaahdaa geed baa lagu daabaa. Haddana waxaa laga yaabaa in geedo un lagu jaro oo loo isticmaalo ama looga faa'iidaysto. Marka waxa markaa la leeyahay markaa wey marka la leeyahay gudintu haddaanu daab ku jirin geed, geed laguma jari kareenoo waa iska dhilaqoo gacantaa wax la ego iska yar weeye. Intaad gacantaada iyadoon daab lahayn intaad geed ula tagto laana kuma goosan kartid, geed weyn salkii iska daayo. Marka halkaa laga soo raro noloshii oo geedkii iyo gudintii halkaa laga soo raree noloshii la dhex keeno, waxay noqonaysaa markaa "Gudinay haddaan gabalkay kugu jirin imaada goyseenta." Waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan Soomaalidu shisheeye dhibaato kuma samayn karo haddaanu Soomaali kale u adeegsanin. Haddaanu Soomaali kale u adeegsanin dhibaato kuma samayn karo oo inta badan waa iska ilaalin kartaa. Laakiin qof afkaaga leh oo midabkaaga leh oo dhaqankaaga leh oo diintaada leh oo meel alle iyo meeshay sidaad u taal iyo sidaad iyo halkaa taallo garanaya ayaa markaa qofka gumaysigu had iyo jeeraale uu kuusoo adeegsanaya. Maxaa yeelay taariikhda haddii dib aad u akhrisaan, gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ee dhulkeenna gumaystay waxay adeegsan jireen, ee caddaanka ahaa waxay adeegsan jireen waxa weeyaan dad Soomaali ah ayay adeegsan jireen. Markaasa waxaa la yidhaahdaa: "Waryaahe gumaysiyow, cadowow, haddaan qof Soomaali aanu ku hor soconoo uusan kaa tusayno, uu baylahdayda uusan ku tusayno, sirtayda uusan bixinaynin, waxba igamaada qaadeen, waan iska kaa celin lahaa." Sidaa weye. Markaan macnaha guud intaa kaga baxo, waxaan soo qaadanayaa marka sheeko. Waxaa la yidhi beri ayaa nin waxa uu yimid kayn jiq ah oo geedo badan. Ninku wuxuu wataa gudin dhiliq ah, gudin Dhilaq ah ayuu wataa. Dhilaq waxaa laga wadaa daab ma leh, waa birti keliya oo galooloon, dabadii sidaa uga galooloon, meeshii geedka laga gelin lahay keli leh afkii, laakiin uu xiirayo, afkii u soofaysayo ay cusub tahay. Markaas wuxuu ku yidhi baa la yidhi, "Geedayahow, laan aan ku daabto gudintaa isiiya, laan gudintaa aan ku daabto, idinkana waxba idinka dhibi mayso, anna waxba ii tariyo, way iigu daabmiye, laan gudintaa aan ku daabto isiiya geedayahow, maanta codsi marti baan arrintaa idinka ahay." Geedihii baa markaa tala isugu noqday baa la yidhi. Markaase waxay yidhaahdeen baa la yidhi, "Mar haddii laantaa uu naga codsaday, annagana waxba ay noo dhimaynin, aanu iska siino. Maxaa yeele adduunyada waxaa ugu daran qof diidoo ku bakhayla waxaan isagana wax ka dhibaynin, dadka kalena wax u taray ah. Qofkii ku bakhayla adduun ugu daran," bay yidhaahdeen. Markaasay isku raaceenoo laantii ayay yidhaahdeen, "Waan kuu fasaxnaye, laantaa rabto oo gudintaada ku habboon qaado." Halkii uu ninkii laan wanaagsan ayuu geedihii ayuu ka goostay oo gudintiibuu ku daabtay. Markaasuu intuu dhagax u tegey oo ku garaacay, ilaa gudinta laanta marka sidaa loo geliyo geedka daabka waa un lagu ekeeyaa, wax kaloo u baahan yahay male, waa lagu adkeeyaa un. Ayaa intuu meel dhagaxa la tegey oo ku garaacdo oo ku adkeeyey ayuu wuxuu bilaabay baa layidhi ninkii inuu dhirtii jaro oo meel xero ka dhigto oo meel guri ka dhigto oo meel dhis ka jirto oo meel dhuxul ka samaysto oo meel weelal ka qorto. Dhirtii buu la galay gudintii oo u baabi'iyey. Markaasay geedihii maalintii dambe qayliyeen baa la yidhi. Markay arkeen dhowr geedoo weyn oo la riday, laabo badanoo la daadiyey, ninkii had subax walba uu gawda iyo ilaa galabtii gawda uu ku hayo, ayay yidhaahdeen, "War naga gaaray, war naga gaara, ninkan yaa siiyey gudintan? Maxay tahay ninkan sida noo jaray ah? Muxuu yahay? Ma sidaanaan u malaynayni?" Markaasay qaarkood yidhaahdeen, "Kaca xaabsha, hadda idinkaa maalin dhoweyd lahaa laanta ha la siiye eh, markii laanta uu raadinaya haddaan u diidi lahayn maanta sidan muu yeeleen." Markaasay waxay yidhaahdeen, "War ninka naga qabta, ninka naga qabta." Waxay la hadleen gudintii oo garaacaysa geedaha jiridooda iyo laamahooda iyo tarooyinkoodii ayay la hadleen geedihii, oo waxay ku yidhaahdeen, "Gudinay, haddaan gabalkeen kugu jirin oo dabada aanu kaaga daabnayn, laan geed aan kaaga daabnayn, waxaa weeyaan namaada goyseen oo keligaa waxba maada goyn kari lahayd, laakiin waxaad noogu soo gabatay oo waxa weeyaan aada noo soo raacday oo ku caawiyey waxa weeyaan waa qaarkeen baa kugu jira, gabalkeen baa kugu jira." Markaasay maahmaah noqotay baa la yidhi, oo markaa ayaa markaa noloshii yaa geedihiina ay ogaadeen gudinta iyo faaska iyo masaarta jartaa inay ku jarto ayaga qayb ka mida marka la geliyo un inay goyn karto. Waxaa kaloo la ogaaday qofku ama gumaysiga ama cadowgu wuxuu khatar badan yahay marka uu kuu soo raaco qof adiga kula jinsi ah oo kula afo, kula dhaqan oo walaalkaayo isku midab aad tihiin oo aadan ka digtoonaanaynin. Markuu kuu soo raaco ayuu khatar badan yahay. Marka sheekadii intaa ku eg, dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeyaan in maanta dalkeenu marxalad adag buu marayaa. Marxaladaha adaga uu marayo waxyaabaha looga badbaadin karo ama looga siraad korin karo waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay ka midowdo, isku aragti ka noqoto in dalka waxyaabaha dhibaatada u ah loo midoobo, oo aan dad markaa cadowga aanay dad raacin, oo qaar kale aanay markaa gumaysiga aanay la soo safanin, oo waxyaabo badan markaa ayna noqonin, oo meel laga soo wada jeesto, oo waxa dalka iyo dadkaaga ee markaa ee u dhibaato ah aadan marna wax yar iyo sandareerto iyo laaluush yar iyo dhaqaalo yar aadan ku qaadanin oga xilalin. Maxaa yeeley wixii maanta hadda dhibaato, maanta wax yaroo adigu aad qaadatay oo soor quureed ah, waxa weeyaan marka dambe waxa weeyaan dalkii dhibaataad u keentay, adiguna waxaad noolaanaysaba waa wax nool, waa wax yar. Marka bal dardaaranka geeduhu ay ku yidhaahdeen qofka Soomaaliga aynu ku dhahno oo aynu nidhaahno, "Soomaaliyey, cadowga iyo gumaysigu dalkan ma qabsan karo, waxba kama qaban karo, dhibaato kuma samayn karo haddii Soomaali kale aanay la soconin oo aanay markaa garab siinaynin oon sirta siinaynin oon talada siinaynin, waxba kama qaadi karo, oo dalka wuu ugu filan yahay ama dadku way ku filan yihiin dalkooda inay markaa horumariyaan ama daafacaan." Daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa hainoo joogo.
Murtida maanta.